أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Yi toobakoy aninay reer Jabuuti, walaalahay inta dibad iyo dalkii joogta, ideelkiinba waan isoo salaamayaa. Waxaan igu soo salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baan ilayaa. Xaggan waxa weeyaan waa Xasan Maxamed Khayaad oo loo yaqaano ku magac dheer Xasan Khayaad. Maanta waxaa xaggan isoo taagay oo isoo joojiyey in aan ka hadlo arrin yaab leh oo la yaab leh oo ka yaab leh oo na soo gaadhay oo réseaux sociaux-ga, maxay ahaydeen, barida bulshada lasoo dhigay, cajalad videoya oo lagu caayayo oo lagu cambaareynayo oo même lagu menaceynayo le capitaine Omar Ali Hassan. Bon, ta ugu horeysa waxa weeyaan laba qodob yaan si degdega anoona hadalka nagu dheereyneyn yaan isdultaagi doonaa oon ka hadli doonaa arrintaas, waayo aniga iyo diasporaga, annaga diasporaga halkan joogna, on a bien analysé cette vidéo. On a eu, waxaa noo soo baxday, on a vu que c'était des menaces, une vidéo de menaces. Et lorsqu'il y a des menaces, il y a, maxay ahaydeen, tallaabooyin laga qaato iyaa jirta. Marka waxa weeyaan on a directement ici, la diaspora britannique, on a directement interpellé, maxay ahaydeen, les institutions britanniques et européennes. On a déposé plainte et cette plainte sera activée dès que ay, maxay ahaydeen, exécution des faits de ces menaces envers le capitaine Omar Ali Hassan et sa famille inclus. Marka cajalada menace-ka ee capitaine Ali Hassan iyo famille iyo et sa famille sera activée marka les faits ay dhacaan. Waayahay, halkaa waxaa kaga gudbayaa oo imika waxa aan leeyahay Général Zakariye, départementga waxa ay ka soo baxday Général Zakariye Sheekh Ibrahim, cajaladiisa, cajalada ke maaragtay, amba inankiisu ha soo duubo amba isagu ha soo duubo amba c'est sur sa tutelle, peu importe. Waxa aan u sheegaynaa ma xaggan fariin uga dirnaa, adeer, i dhegeyso, si fiican i dhegeyso. Zakariyo, 100 jeer please, maxay ahaydeen, videoga markaad aragtiin uuni soo gaadho, please, maxay ahaydeen, share gareeya jazaika. Adeer, i dhegeyso. Zakariyo, waxa weeyaan in badan wax waa lagu sheegay, laakiin maxay ahaydeen, iyo un certain moment que shalay toole qofkii niga tega ee niga cararaba muxuu u cararay ma tiraahdiine, waad ka daba tegtiin, siduu noo diiday iyo siduu nooga soo horjeestay iyaa tiraahdeen. War ma tihiin, maxay ahaydeen, adig iyo odaygan mucangagay ee meesha fadhiya iyo islaantiisu taliskii Cumar Khataab ma tihidina. C'est pour ça waxa ay dadku u cararayaan, faut savoir ça. Laakiin dadka waa lasoo horjoogsadaayo, waa lala fadhiistaayo, waxay ahaydeen, waa lala hadlaa. Mais plutôt vous utilisez toujours la force, pas seulement la force, mais en plus de ça maanta waxaa ku darsateen cay ina aad caydiin kapitaanka, aad af Soomaaliga annagaa barnay, je sais pas waa meeshaad wax ku barteen iyo moogtahay ninkan dad buu ka dhashay oo meel buu kusoo koray. Shalay toole baad aragteen, moogtahay, isagoo direysita maa walbaa taqaanteen non. Iyo aflagaado iyaad, maxay ahaydeen, ka daba tegteen, iyaad ka daba geyseen. Waa wax aad iyo aad iyo horta oo foolxumo oo aad looga xumaado.
Laakiin de waxaan anagu la yaabayna maahino. Annagu ça fait, maxay ahaydeen, ça fait depuis des années baan naqaanaa. Alxamdulilah, maanta reer Jabuuti way arkeen oo way kaceen oo way isku dub, maxay ahaydeen, dhinac quray wala mareen oo, maxay ahaydeen, waa iga soo wala horjeestay. Alxamdulilah, Rabbigaa iskale, shukran yaa Rab. Marka waxa weeyaan, waxaan kuu sheegayaa, adeer, in yar taariikhda aan kaaga waramo. Kiye Capitaine Cali, maxay ahaydeen, Cumar Cali Xasan aabihii waa taqaantaa, de toute façon lagaama waramayo. C'est un ex général, c'est un fils d'un ex général, Ali Hassan. Ali Hassan qui était le général de la Force nationale de sécurité, qui est devenu après, un peu plus tard, le FNP, ayuu aabihii ahaa. Cumarna halkaasuu ku dhashay, halkaasuu ku koray. Wuxuu arkay uu kusoo dhex koray dirays jacayl ayuu kusoo dhex koray. Kow, wuxu uu ku soo koray, il a eu des principes et des valeurs, héritage uu ka soo dhaxlay aabihii, comment gérer, maxay ahaydeen, askartiisa ayuu dhaxal ayuu kula yimiday, uu la yimiday, uu sitay, uu xambaarsanaa. Cumar Cali Xasan isagoo yar oo iskoolka ku socda oo buugaggii iskoolka sita oo, maxaa ahaydeen, iskoolka ku socda ayuu askarta sentinelle-ka, askariga sentinelle-ka ayna dhaqaaqi karayn ee meesha jooga iyaa ku odhanaya, u yeedhi jiray, adeer kaale ku odhan jiray, wuu iman jiray. Taariikhdiisa si fiican ii dhegeyso. Waxa aan barayaa kii ee Capitaine Cali Xasan iyaan, maxay ahaydeen, bulshada reer Jabuuti aan barayaa halka uu ka soo baxay iyo mabdi'iisa iyo valeurka, les valeurs et les principes uu sito, uu xambaarsan yahay, uu askartiisa uu ku maamulayey, uu siinayey, uu moogtahay u transmetteynayay iyaan, maxay ahaydeen, reer Jabuuti aan u sheegaya. Wuu u imanayey askarigu oo qorigii sita oo halkaa ka dhaqaaqi karayn oo en fonction ya. Askarigu, il était sous le, maxay ahaydeen, le commandement de son père, le général Ali Hassan, dont je le salue ici. 50 francs buu u dhiibayey, il lui passait de l'argent. Wuxuu odhan jiray, adeer orahu halkaa iiga soo iibi xabad coca, parce que le soldat ne pouvait pas se déplacer parce qu'il avait soif, il pouvait pas se déplacer. Cumar wuu qaadi jiray en tant que un jeune, wuu soo iibin jiray, wuu u keeni jiray, wuu xaggaa loogu ducayn jiray. Plus tard aabihii markuu maqlo, madaxuu salaaxi jiray, wuxuu oran jiray, Fariid, adigu Général Zakariyo, waxa aad ku tidhi ood ku amba ood, maxay ahaydeen, aad ku korisay carruurtaada, surtout wiilkan, maxay ahaydeen, wiilkaaga, maxay ahaydeen, Ibrahim, askarta ku tutumo, adaa ka sarreeya. Waa nasiib daro. Waxa weeyaan waa les deux principes iyana halka ay kala taagan yihiin. Maalinta uu Cali Xasan uu ka baxay, uu retraiteeyey, général Cali Xasan uu retraiteeyey, il y a eu un deuil. Aabbahood baa ka baxay oo ka socday. Ils étaient des orphelins, cidlay dareemeen. Waxa weeyaan qofku markuu kaa tago iyaad aragtaa moogta, mais même isagoo jooga iyay arki jireen askartiisu. Waxbaan kuu sheegayaa, adeer, si fiican ii dhegeyso, dhagaha fur. Ilmahaaga yookhuurka markuu cunayey ead ka ilaalinaysay ciyaalka, aad ka ilaalinaysay ood odhanaysay ciyaal kuwan adiga, maxay ahaydeen, ka fiican Ibraahimow, oo uu isagu yoguurka uu ku cunayey, maxay ahaydeen, guriga climatiseurka. Cumar Cali Xasan wuxuu ahaa ciyaalka dhexdiisu ayuu ku dhex ciyaaray. Saint-Philka meesha la yidhaahdo ayuu ka soo baxay, iskoolka la yidhaahdo Saint-Phil, quartier 6, ciyaale quartier 6 buu ahaa. Af Soomaaliya waxbaan barnay iyo waxa waxbarasho wixii qofkii u baahan Waa la garanayaa. Ta kale waxaan kugu darayaa, ciyaala amis maaha, ciidduu ku dhashay isagaa leh, waa dhulkiisii. Isaga iska dhaafa, aabbihii baa ku dhashay meeshan. Kuwa bustaha ma aragtay, afarta beerjeeya bustaha soo qaatay ee lagaga reebay Lowyacadda maaha, aabbihii baa ku dhashay, macooydii baa maxay ahaydeen Tajooro ku dhalatay. Markaas meeshan isagaa leh, waa loogu yimiday. Que les choses soient bien claires, waa loogu yimiday, waad ugu timaadeen. Markaas waxaan kuu sheegayaa, inta halkaasaan kaga bixi, waxa aan u soo gudbayaa, anoona hadalka nagu dheereynayn, halkan waxaan ka soo salaamayaa Fuwaad. Fuwaadow, waxaan leeyahay niyadda, qalbiga, beerka, maskaxda, aqliga, meel kasta yaad nagaga taallaa. Samiirana waan soo salaamayaa. Samiiraay, noo adkayso, noo adkayso. Ilaahay marka uu diintiisa uu soo dejinayey, uu rasuulkeenii udgoonaa loo soo dhiibay, dhibaataa loo soo maray, dhagax buu caloosha ku xidhanayey, kadeed baa loo soo maray, laakiin waxaa lagaga baxay oo maanta adduunka diinta Islaamku adduunka maanta aan maxay ahaydeen ilaa innaga maanta maxay ahaydeen hadlayna ayna soo gaadhay calool xidhid. Marka caloosha noo adkayso, walaashayay, waan ku soo salaamayaa, waan kula garab joognaa habeenii dharaarna, maxay ahaydeen calooshii wadnaha kugu haynaa, waan kuu soo ducaynaynaa. Jazaa'irka khayr. Intaana ka bixin, please share gareeya, maxay ahaydeen, igana raalli ahaada cajiladihii iyo, ma ogtahay, c'est la première fois cajalad waxa aan qabanayo, waayo wax kaa yaabiya marka aad aragtid, inkasta oon mar kasta aanba isku ogeyn, laakiin haddana ma aragtay, waa tu dois réagir. In halkan waxa aan maxay ahaydeen aan kasoo salaamaya dhalinyarta maxay ahaydeen manifestationka sameynaysa Djibouti. Waxaan leeyahay guryo, maxay ahaydeen, dadaalku halkaa ka socdo, in halganku halkaa ka socdo, inaa loo haddii toole waan dhownahay, haddii toole guushii baa noo soo dhow, haddii waan xoroobaynaa, haddii dhulkeena waan dhisanaynaa, waan hagaajisanaynaa, maxay ahaydeen, waan qurux badnaysanaynaa. Intaa yaree noo hadheena waan raacinaynaa, haan israacsano. Wabilaahu towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waana laisku soo noqon doonaa. Assalaamu calaykum.